Wixii dambi dhacay ka digtoonow, dab hulaaqay noqotee. Wixii dabka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay ka digtoonow, dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonay isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Ka digtoonow, dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada sharcigana
dadka maqashii, dumi.
Ka digtoonow, dad wulaaqay noqotee.
Akhyaarta sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhawaada, hana lasii share gareeyo. Waa aftaxay ka mid tahay share-taasi. Waxa weeye, walaalayaal, saad la socotaan dalkii maanta qodobada aan hayo waxaa ka mid a, ilaa markii taleefon baan ku hadlayay, garabyada isdiidan waa wacay, kuwa dhexdhexaada waa wacay, kuwa siyaasadda falanqeeya waa wacay, odayaal xoogaala waa la hadlay, kuwo xataa qayilaya oo siyaasadda saa u kala dhigdhigaya waa ka duldhacay, warka waa kasoo maaragtay, waa kasoo xansaday wixii oo dhan anoo soo kala saafay. Warka intii ubucda ahayd baan idiin wadaa. Qodobada inii hayo waxaa ka mid ah baarlamaankii oo isu hub urursanaya, xildhibaanadii, kii mindi heli karay, kii dhabi heli karay, kii guntiga wax sii gashan karay, waa laisu hub urursanaya. Berri hoolkii baarlamaanka dhabidaa dhergeysa, saasaa lagu ballamay. Waa qodobkaas weeye. Waxaan kale oo qodobka yaa ka mas-uula waa soo xansaday, waxa meesha ka socda yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, iyaduna qodob weeye. Jawaari doodatan war-saxaafadeeda kanu soo saaray, waxyaabuhu ku doodayo ilaa madaxweyne uu caawa maaragtay ku gelgelmaystay, doodiisaana waa eegeynaa. Sidoo kale Jawaari maxaa la gudboon, madaxda qarankasi maxaa la gudboon, Farmaajo iyo Khayre oo maaragtay prime ministerkii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka, maxaa iyagana la gudboon? Maxaan ku idhahdayey, mid walba gaarkiisa. Madaxweyne waa odaygii Soomaaliyeed weeye, gaarkiisa maxaa ula gudboon? Khayre oo hay-addii fulinta ah oo maaragtay Jawaari ka eed sheeganayo maxaa la gudboon? Jawaari maxaa la gudboon? Waa saafeynaa, dooda waa furanaynaa, qof walba waa soo gelayaa, qof walba waa wareysanaynaa, qofkii raba marka aan xogta hayo aan idinla wadaago kabacdi waa dooda waa ballaarsanaynaa, qofkii aaraahdiisa raba waa soo gelaya. Saa la socotaan, horta yaa la sharaysan. Baarlamaanadu adduunka waa islaayaan. 2 toddobaad ka hor Kosovoda, waddan yaroo hadda Yurub iyaana, baarlamaankaa diriray, waxay isu isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa. Waa 2 toddobaad baa laga soo wareegay. Hadda haddaa YouTube-ka ama akhbaaraadka ka fiirisaan Google-ka, baarlamaanka Kosovo 2 toddobaad ka hor sunta dadka ka ilmaysiisa buu maarata isu adeegsaday. Dad baa waxay leeyihin haddii meeshaa la isgacan saaro Soomaaliya waa kala tegaysaa. Soomaali hore way isu soo gacan saartay, weligeedna is gacan saari jirtay. Wax xun weeye gacan saarku, laakiin haddii niman kibrayo isbucobucaynaya oo baarlamaanka waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku diriraan. Xildhibaanada halkaa ordaya waa hal xaaraana nil xalaala ma dhasho. Horta waa wax badan isma dhaamaan. Hadday maanta xogaagii ay ummadda Soomaaliyeed ka fiiqanayeen oo ka nuugayeen ee iyaga maanta iska tustay oo iyagii dhab isula tagaan, adeerow, kii roon allow reerka u roob baan leenahay. Horta anagu kii roon allow reerka u roob, kii hooyadayo guursadaa adeerkay wey, kii soo adkaada waa salaameynaa. Sidana dhici mayso. Horey Imbagaati isugu soo laayeen Kenya, iyagoo weliba marti ah, kuraasta isku jijibiyeen, adduunkao dhan laga daawaday. Adduunkao dhanaana baarlamaanku layska laaya. Uganda islaysay, ya Soomaaliya oo dhan waa maaragtay, wadamo badan oo tiro badan baa islaayay. Shida aanu uma arko taas. Marka maanta way isu hurub urursanayaan baarlamaanku. Berri xildhibaanadu waa ninkii xoog weyn.
Rag badan oo odayaala oo daqad iyo macaan iyo ilaah aadan beerka beel, dadkaa majaar dhudhuuban oo caloosha waaweyn u badan, dee ninka ilama aha inay maanta tegayaan. Kolley ilama aha dee nin maanta halkaa waxaa looga baahan yahay nin muruqyo kuusa sidayda baa beri oo kale, ila beri food ma jire, beri waa yaa xoog weyn. Nin muruq kuusa sidayda haddaan joogi lahaa, wallaahi dhabidaa dhargi lahayd. Waa yaa sabaaxad yaqaan, yaa maaragtay, yaa dibindaabyo badan, yaa feerka tuur yaqaan. Beri waxay noqonaysaa xeragelgelimaad. Waxaana dhibta halkaa ka dhacaysa mas-uuliyaddeeda waxaa yeelanaya oo leh Jawaari. War saxafeed buu soo saaray, madaxweynuhu eedda saaray. Jawaari baa eedaale iyo afarta nahaab jirida ah, shaydaan ibliis ee la socda, intaasaale eedaa. Waxay eeddaa u yeelanayaan oo Jawaari oo eedda u qaadaya waxay tahay, Jawaari nin oday Soomaaliyeeda wey. Soomaali waa aamintay, Soomaali waa sharaftay, xil bay u dhiibatay. 6 sano buu isagoo wuxuu qabtay aysan jirin uu sidaa Soomaali waxa weeye gafano dul fulay u ahaa oo dhiiggooda u jaqayay. Maanta haddii lagu soo jeedsaday oo la yidhi, "Jawaariyow, maandhow duco qaado, 80-kii baa ku jirtaa, de baa tahay, nasiinaa u baahan tahay, wiil kaafi fircoon baan doonanaynaa ee ka deg, nooga deg xilka, ammaanadayada aan kuu dhiibanay, ammaano kugu raagtay yadaa baa moodaa," baa layidhi. Farma wuxuu maanta dictator iyo balaayo ka hadlaya, isagaa dictator noqday. 6 sano meesha fadhiya. Soomaali nin mar labaad la doorto taariikhda ma soo marin. Madaxweyne ha ahaato, ra-iisul wasaare ha ahaato, gudoomiye baarlamaan ha ahaato, Soomaali waa sharaftay, laba jeer bay dooratay. Waa garata soo maaha? Maanta haddii la yidhi, "Jawaariyow, 6 sanaa soo joogtay, daartii iyadoo dunsan lagu geliyey ma dayactirin, magaaladaa dabaq ka dhisatay aa adigu seexato, baarlamaankiina waxa weeye hoolka maaragtay ranjigu soo daadanayo oo albaabadu ka furan yihiin, caaradu ku xiratay buu kiiba weli jooga. Jawaari waa dayac tiri weyday, dowladdii waa la jaanqaadi weyday, maxaan cunaa baa noqotay. Camalkaa wuxuu noqday mooshin ya sidee ra-iisul wasaare loo ridaa, sidee maaragtay wasiir loo bedelaa. Hadda waxyaabaha khilaafka keenee ka mid ahayd, wasiirka maaliyadda iga soo bedela, waa ninkaa wasiirada ku jira oo shaqaynaya baa layidhi, iga soo bedela. Waxyaabaha khilaafka keenay bay ka mid ahayd wasiirka maaliyadda oo ninkaa Beela la dhaho Samaroon, ninkaa iga bedela buu yidhi, nin kale ii keena oo waxaan saxiixo aan celinayn. Marka Jawaari mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Anuu abaal baan Jawaari ku leeyahay. Maalintii dhowito oo la tartamayey oo nimanka musharaxiinta ah aanu Muqdisho isugu tagnay, aanu musharax shilinku reebay maaha, oo la yidhi ha laisdiiwaan geliyo, 30,000 musharaxaani siin, wuxuu yidhi maba gelayo baarlamaanka. Shuruuduhu kusoo daray diiwaangelinta 30,000 oo caddaan. Musharaxiintii waa diideen. Waxaa la yidhi waa isagaa cunaya, isagaa jeebka ku shubanaya. Waa loo tegi waayey. Anaa u aflaxay, u dhigay oo yidhi waa nin weyn, kolley qaranku wuxuu ku qabanaya. 30-kii aan hayayba anaa u dhigay, waa u aflaxay. Markaasay igu wada daba fayleen. Maalintii dhoweyto waa la wada socoteen, ordaya liiska gobolka keliya musharax ugu horreeyo dhigay baan ahaa, iyadoo Farmaajahaasi u tegi la'yahay oo la leeyahay, war ninkaasi lacagta waa cunaya, war lacagta 30,000 maxaa lagu bixinaya, war xaggee gelaysaa, war aan isaga nimaadno, war aan wax iska weydiino, iyadoo la leeyahay anaa aftaxo u dhigay. Abaalkaasaan ku leeyahay. 30-kii 30 musharax baan ahayno, waxay noqotay 4 milyan bay noqotay. Daartaa maandhu ku dayactir waa garan waaye, jeebku ku shubtay. Waxaana afarta la joogo nahaab u qaybiyey, intii kalena jeebku ku shubtay. Marka Jawaari waxaan adeer sii sheergareeyay, khayr Allah idin siiye. Jawaari nin odayaa ahayd, nin weyn baa tahay. Soomaali war-saxafeed buu maanta soo saaray, waxbuu isku khaldayaa. Soomaaliya qofkii raba inuu hadhowdii fikirkiisa soo dhiibo, mar dhow baan gelaynaa arrintaas, waa isoo wacayaa, 2 daqiiqo keliya sugaysa ama 5 daqiiqo. Sii sheergareey, dhegeysta. Jawaari laba isku khaldaya. Soomaaliya laba kala saara, shakhsiga iyo sharciga kala saara. Jawaari wuxuu cuskanayaa sharci, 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 sharci. Dastuurkii baa lagu soo xadgudbay, golihii baarlamaanka madax banaanidiisa baa lagu soo xadgudbay. Eega, hala kala saaro. Jawaari waa shakhsi, sharciguna waa sharci. Baarlamaanku waa hay'ad madax bannaan. Farmaajaanan ka yeeli doonin, khayraanan ka yeeli doonin, mid kaloo iman doonaanan ka yeeli doonin, nafteydaana ka yeeli doonin, Soomaali oo dhan baan yeelayn baarlamaanka in waddanka dictator laga dhigo, baarlamaanka madax banaanadiisa iyo xurmadda uu leeyahay la faragashado. Waa garata sooma? Cidna laga yeeli mayo. Laakiin Jawaari iyo baarlamaanka sharaftiisa waxba iskagama xirna. Jawaari shalay food buu ku yimi. Maanta haddii foodkii la yidhi ha loo qaado oo baarlamaanadii xildhibaanadii shalay doortay ay dhaheen, warmaandhow sidii laguu doortay oo ballanqaadkaagu ahaa waxuma wadid, food la geliyo oo la rido, waddadaa inuu ka baxo weye. Eeg, dowladnimadu waa joogaysaa, laakiin shaksigu waa tegaya. Farmaajaan ka maaranaa.
Soomaaliya anigoo afar shahaada sita oo shan luqadood ka hadlaba iga maarantaa oo 20 jira ya, oo habeenkii haddii waxaan ku haddii shaqa lay diro aan waxa weeye 24-ka saac saa u duulaya. Jawaari oo 2 saac markuu soo jeedo 2 saac raba inuu socdo, odaya oo maanta waxa weeye kharaariifa, waa laga maarin karaa. Marka shaksi iyo sharci waa kala labo. Dalku lagama maarin karo, dastuurka lagama maarmi karo, dowladda lagama maarmi karo, laakiin shaksiga Farmaajaan ka maaranaa, Khayraan ka maaranaa, Jawaaraan ka maaranaa. Waxaan ka maaranaa markii hawshii loo igmaday ay kasoo bixi waayaan. Jawaari wuxuu lagu igmaday waa khasaarisay, waa qaban weyday. Maanta hadda wuxuu ka hadlayaa Siyaad Barre, Farmaajo Siyaad Barre wax wadaagaan babababababa sidiisii sii sheergareeya nacala shidan ku yaal, sidii Siyaad Barre buu rabaa inuu dalka qabsado. War Siyaad Barre nimankii barida dhulka ugu dhufto dalka saare baa jooga, jabhadii baa jooga, Isaaq baa jooga, Majeerteen baa jooga, Hawiyo nooc kasta aa jooga, USC baa joogta, SNM baa joogta, anigaa jooga. Annagaa Farmaajo hadduu xumaado adiga waxba lagaa weydiin mayo, annagaa laad la dhaceena. Maxaa Siyaad Barre wasiira u ahayd yaa dalka ka saaray? Annagaa usoo halganoo ka saarnay. Hawiyaha aad dhex joogtaa ka saaray, Isaaqaa ka saaray, Majeerteenaa ka saaray, iyagaa noo jooga. Farmaajo hadduu iswaalo annagaa ka saarayna. Adiga hawl kuu taalla maba ahaba. Raxaweyn soo jabhadaysay annaga maba aragba. Siyaad Barre Raxaweyn usoo jabhadaysay iyo kuwa la jabhadaytoona ma arkin, ma garatay? Adigana hadda Raxaweyn wax kuu oran mayno, nin odayaa tahay. Raxaweyn taa dhigtay, Raxaweyn dad kursigaa maanta ama madaxweynu haysan lahaa ama ra-iisul wasaaru haysan lahaa. Raxaweyn adaa dhabar jibiyey maalintii dhaweyto iyo maalintii horeba. Raxaweyn labada maalmoodba adaa dhabar jibiyey. Maanta afarta wiil oo kugu hareeraysan hal Raxanweyne kuma jiro. Waa afar danaystayaala, waa afar kursiga Khayre u socda. Soomaalidu way is og tahay ya, fulaxantiisa ma oga. Wax walba anu doorabiinaan ku eegnaa. Siyaasadda Soomaaliya maqaxyaha shaahay taalla, habarta yaanyada gataa ka warqabtaa. Afarta kugu hareeraysan ya afar wasiir doona weeye, afar xildhibaan doona weeye. Sii shargareeya, naclaashitaan ku yaal. Marka ninka la yahay Jawaariyow, adeer, Farmaajo hadduu dictator noqdo anaa jilibka u dhigaye, adiga hawl ku taalla ma aha. Dalkaa iyo dadkaas loomana xilligii dictatornimadii waxa waa laga baxay. Sheeka bereley baa la dhahaa. Dadka hadda durbaanaan jirin ha u tumin. Farmaajo wiil shalay yimi weeye, adiga waa kaa dameeyey, food buu ku yimi. Maalinta shaqadiisa loo bogi waayo, foodkii baan gelinaynaa, waa ka maaranaa. Farmaajo waa ka maaranaa. Maaha oliye lasoo tuuray, maaha maaragtay malag naloo soo diray, maaha Khadar cirka ka yimi, maaha shaksi noo yimi weeye. Shalay 10 nin buu la tartamayey, anuu ahaa, anaa ka mid ahaa dadku ka qaaday. Foodkii baa la gelinayaa. Hadduu shaqada qaban waayo Farmaajo, maandho iska tag baa leen, adoo aan nagu gelgelmaysa waxna naga khariban. Khayra kadaalik, ma fahamtay soo maha? Ama muddadoodaa dhammaanayso oo markii dib doorashada la gaaro baanu cid kale u dhiibanaynaa. Marka adeer, cid walba waa laga maarmaa. Adigu 80-kii aaba ku jirtaaba, subxaan Allah, 6 sanaa meeshaa soo fadhiday, gurigaa deganeed waa ranjiyi weyday. Waa fahamtay soo maaha? Waxaa qabatay male. Marka Khayre, waxaan wadaa ninka la Jawaariyow, waxaa kula gudboon raganimo isticmaal. Raganimo waa in yaroo lugaa dhulka lagu hayo. Yaan aqalkaa berri lagugu jiijiidin. Haddii berri laysla kaa jiiro, ya, oo kab kugu soo fininto, ya, oo midi ul kugu dhufto, oo miditoori kugu soo halgaado, ilaa wax walba baarlamaanka 275 waxa weeye 4.5 lagu keenayo, ninba ninkuu ka xun yahay meesha jooga. Anu waa garanaya, raggaan garanayo hadda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo, waa kuwii dadka dacaska kala bixi jiray wey. Waa garanaya baarlamaanka qaarkii, waa garanaya baarlamaanka qaarkii. Micnaha baarlamaanku ashraaf meesha maaha, waa rag badanoo waxaa ku jira laga qayliyey baa ku jira. Ragga hadday beri isla kaa jiiraan, ya, nabarqaati ma lihid. Nabarqaat dhac halkaa haddii lagu dakro 80 baa ku jirtaa, macaan daqad wax walbaa qabtaa, nabarqaati ma lihid. Qof dhalinyaro ah wuu soo kaban karaa, aduu nabarqaati ma lihid. Ya, mas oo kalaa tahay, maska dhac haddii wax ku dhacaan hah waa israacaya abeesadu, laakiin nabarqaatin bay leedahay. Yaan durbaan beena lagu tumin. Ya, Raxan Weyn ku dhinac istaagaysaa ma jirto. Raxan Weyn waa adigii lugaha jirka ugu dhuftay. Raxan Weyn waa shirtay, waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka balaayo weeye, kursi fiican maaha, waa ku daalnay, aan kor uga durugno baa layidhi. Hawiye iyo Daarood aynu ra-iisul wasaaraha ama madaxweyne aan ka qaadano. Raxanweyn saasay ku shirtay, waa issoo abaabushay, waxay lacag haysay waa keentay, waxay aqoon iyo rag iyo musharaxiin keentay waa keentay, haysay waa keentay. Waxay dhaheen guddoomiyaha baarlamaanka waa ka tanaasulnay, Daarood iyo Hawiye inuu ku tartama. Hawiyena waa diiday inuu ku tartamo, Daarood baa ku tartamay.
Afar ninoo Daarooda 2012-kii, Xasan Abshir baa kamid ahaa, Cali Khaliif baa kamid ahaa, Xidig baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Ilah waana beer ka been group noocaasi ahay. Daarood baa meeshaa fadhiisan lahaa. Raxanweyne ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha xaq u heli lahayd. Kan Hawiye qaata maaha kan kale. Adaa dhabar jibiyey Raxanweyn oo kasoo dhex kacay, markaasaa lagugu shubay iyadoo Raxanweyn lagu xumaynayo baa Daarood kale iyo Hawiye iyo wax oo dhan kugu shubay. Doorashadii dhaweytana waa ogey, Xidig baa birta kugu dhuftay. Raxanweyn waxay tiri kursigaas beri baan ka nahay, adigaa bel ku caashiqday Raxanweyn. Hadda haddaa kursigaa ka degto, mid ummad kale a la saarayaa. Raxanweyn waa dad nasaba weeye. Hawiye iyo Daarood maalin walba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku bacsanayo, iyagu isku muuqdaan ba ka raysan lahaynba. Ya Raxanweyn hadday meeshaa soo gasho, madaxweyne noqoto, waxaan ba ka raysan lahayn dadakan Hawiye Daarood saa isu bacsanaya oo isu muuqda iyagu, oo aan Etoobiya cadowgooda u muuqan, iyagu isu xoog leh oo iyagu isu bahalki leh. Baa sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Marka dadkaasaan ka raysan lahayn Raxan Weyn hadday halkaas soo gasho, Raxan Weyn oo madaxweyne ah, nin Raxan Weyne daacad buu noqon lahaa. Waa ii sawirayeen nin Raxan Weyne tuug ma noqdeen, kuwo badanaa ogahay sidooda. Hadduu ra-iisul wasaare noqon lahaa, berkey Raxan Weyn dad fiican waaye, meesha in lagu tijaabiyana xaq u leeyihiin. Berkey Soomaali waxaa daashaday labadaa reer baana daashaday, Hawiye Daarood baana daashaday. Inuu Raxan Weyn guddoomiyaha madaxweyne ama ra-iisul wasaare mar lagu tijaabiyo, oo Isaaq lagu tijaabiyo, oo Ilaah waana beerka beena Dir lagu tijaabiyo, oo Jareer lagu tijaabiyo, oo Gabooye lagu tijaabiyo, oo qof walba oo Soomaaliya oo geeya meesha lagu tijaabiyo, labadaa reer oo na daashadayna nala ka nasiyo ama jagooyinka hoose loo diro, wax wanaagsan bay ahaan jirtay. Marka berri baarlamaanka gacan baa la isula tegaya berri. Foodadaana waxa wada Jawaari war saxaafadeed buu caawa soo saaray markii la yidhi ammaanka hala sugo. Eg, marka dastuurka wuxuu dhigayaa, ila dastuurka waa akhrinaya, ininkuna waa akhrin kartaan dastuurka, Google kala soo dega, UN-ku ku jira page-kiisa, UN-ka qortay, iyadaa fangarayn jirtay, iyadaa meelahaas ku jira, la soo dega. Jawaari wuxuu soo qoray waxaa la doonayaa inuu baarlamaankii askartii joogtay laga qaado, askar kale la keeno. Waa beenti. Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkiisa oo kusimo ah, warqad buu soo qoray, ina akhridayna in kale maaqaan. Wuxuu la hadlayaa AMISOM, waa la hadlay biliiska, waa la hadlay nabad sugidda, waa la hadlay cid walba waa la hadlay. Wuxuu yidhi meeshaas amnigeeda waa in berri, bacdama arrintu xasaasi tahay, si fiican loo sugo, ilaalo xildhibaan kastaas 10 nin baa la socda, nin walba xildhibaana waa inuu ilaaladiisa bannaanka kaga yimaado, saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi waa in la baaro dadka, ayaan hub lala soo gelin. Jawaari waxaa la ogaaday raggii jirida ahaa, Jawaari jiri baa la socota moogtay, hebel iyo hebel iyo hebel, nin walba inuu toori halkaas soo gashaday, xaggana baaskoolad gashaday, qaarkood bud intaa la egsitaan baa la ogaaday. 40-kaa jirida ah ay ku talagaleen berri baarlamaanka aqlabiyaddaa laga haystaa, marka la damco hala foodgareeyo, ya inay dadkaa barbar kala maraan. Nin Xaashi sita, ya nin Xaashi sita oo raba inuu ku codayo iyo nin bud sita, de kee adag? Dee nin bud sitaa dhinacuu ugu dhigaya. Midda kale, mar haddii meesha wax ka dhacaan oo laba qof la dhabiyeeyo oo buuqu dhaco, dee micnaheedu waa hal kala yaaco, nin walbaa naftiisu la cararaya. Jawaari saasuu ku talagalay, wuxuu ku talagalay oo caawa xildhibaanadii 40-ku haystay, 35 buu haystay, waa hubeeyey. Nin walba qaar, ya miduu qaar u dhiibo, miduu toori u dhiibo, miduu maaragtay u dhiibo, maxaa la oran jiray, faas u dhiibo, faaska hilibka lagu jirjir jiray, habruu madaxaas kaga dhufan jireen, kuwa u dhiibo. Waxaasuu ka dhigay baarlamaanka. Wuxuu rabay inuu layska galo, qof walba wixiisa isagu sito, uu dadka beri halkaa ku warjeefo. War 80-kii baa ku jirtaa, waxaa ka talinaysaa in dad la laayaa ka talinaysaa, dhiig baa ka talinaysaa, dhaawac baa ka talinaysaa. Waroy ka joog, waroy ka joog. Dastuura kan ah hadba dhinac u rogaysidna, adeer, adiga kulama dhalan, kulana dhiman mayo. Dastuura kan annagoo sidano oo qorannay shalaa noo timi 2012-kii, madaxweyneyaal iyo guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaareyaal baa noo timi. Kula dhiman mayo, waa ka tegaysaa. Ma fahanti? Farmaajo la dhiman mayo, waa ka tegaya, Khayr waa ka tegaya, halkaasuu dastuurkaasi noolaanaya, waa la isbedbedelaya, maalin ba qof baa imanaya. Waa fahanti soo ma? Kana aniga tago, maalin walba qof baa imanaya. Marka ninka la yidhaha Jawaari saa wax ku wado jooji. Wuxuu yidhi 10-kii cishoo layga keenay waa bure toban. War ra'iisul wasaareyaal baa nin la oran jiray Saacid xataa inuu khudbadeeyoba u diiday, waa ka hor istaagay. Ya wuxuu kaga dhigay usbuuc buu kaga dhigay. Waa ninkii la rabay in la dhegeysto oo la dhegeysto oo eedeyihii eedeymahiisa iyo dadka wax ku bahalkaysanayo. Marka Jawaari waxaan leenahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waxa weeye Soomaalinimada kusoo noqo, dulmigaa waddo ka joog.
Ka joog. Dad badanaa waxay sheegayaan 5 milyan hala isiiyo buu yiri, maxaan ku dhahay, dekadda halee xiruu yiri. Ilaah waadan beerka beenin. Waxaasuu hadda sheegayaa inuu xoogaa sii qaatuu rabaa. Marka waxaan leenahay Jawaariyow, ummadda Soomaaliyeed inaa mar xaddo oo kii tuugga ahaa 5-ta milyan qaatay lagu dhaho iyo inaa iska gurato si sharaf le isaga gurato, waxa kuu sharaf. Sii share gareeya, adeeryaal, sii share gareeya, billah calaykum, sii share gareeya, sii share gareeya. Share-tu waxa weeye waa waxay noo tahay, micnaha waa waxa maqaaxida ku shidan tahay. Sii share gareeya. Jawaariyow, inaa haddan hanaf dekedaa lagu xiro oo xoogaaga Soomaali maanta u soo baxay ah cunto ya, iyo inaa Soomaali sharaf uga tagto oo halka igu timaado oo 1000 jeebka kuu geliyo oo mid kale u tagto oo laba jeebka kuu geliyo oo ah maalinba xaflad meel lagugu qabto, saasaa kuu sharaf badan, taasaa kuu xalaalsan, taasaa kuu sharaf daran. Hana fatan iyo 5 milyan buu doonayaa iyo dekada usbuuca lee xiro yiri iyo waxaa ka bax. Noo kaalay, iscasil, berri shir jaraa'id qabo, salaam baan kuu saaraynaa, Dubay soo mar, halka noogu kaalay, North America sii istaag, meel walba gacanta saa u mari ya, meel ha dhaafin. Milyankaa Soomaaliya bay ka helaysaa iyadoo xalaala oo sharaf leh oo dadnimo leh. Laakiin markaa hadda dekedaa lee xiro tiraahdo ama xogaagaa banka ku jira aad tiraahdo lee xado, dee Soomaali dee waxa weeye weji iyo wanaag kama rabtid, waana xaaraan oo dhuxulo naageereed bay kugu noqonaysaa. Qofkii fikir haya ha soo dhigto, haba isoo waco. Ciddii rabta inay isoo wacdo hala soo waco. Midda kale, dimuqraadiyadda Soomaaliya hala soo waco. Ciddii rabta fikir haysa waa isoo wici kartaa, waa ka qabanaya, waa soo wici kartaa. Barnaamijkeena waa sii wadanaynaa. Jawaari waxaa la gudboon inuu iscasilo, waa sheegnay, taasaa la gudboon Jawaari. Sii share gareeya. Jawaari nin khabiira oo siyaasadaha arrimaha Geeska Afrika ku takhasusayna waa soo xirayaa haddii Ilahay idinka ka dhigo. Sii share gareeya. Ciddii rabta inay soo wacdo waa isoo wici kartaa, waa isoo wici kartaa. Qof walbaa fikirkiisa waa keensan karaa, cidna fikirkiisa diidi mayno. Marka soo hadla, ciddii rabta inay soo wacdo waa soo wici kartaa. Aragtidooda arrintaa halkaa ka jirta baarlamaanka in loo baaqo, la dhaho war maanta Soomaali heerkii la jiijiidan jiray lama joogo. Weliba Jawaari in loola hadlaa la doonaya oo si xaqa loola hadlo. Jawaari afar ra-iisul wasaare isu kaa bedelay, laba madaxweyne isu kaa bedelay, 100 wasiir ba isu kaa bedelay, afar wasiir amni, afar wasiir gaashaandhig, afar wasiir maaliyadeed, afar wasiir baa isu kaa bedelay. Harkee war Ilaahay ka baq Jawaari, war naga xisho. War waxaa la yidhi meel oo maxaan ku idhahdaa, meel duqdii durdurisay aarankii maxaa laga maleeyay? War Jawaari oo adoo 80 ku jira haddaa saa u dhaqanto, war jiilkii cusbaa oo aananu kow ka ahay ya maxaa laga maleeyay? War Jawaari iyo ninka la Khayriya Farmaajo, war maxaa laga maleeyay? War Ilaahay ka baq, war dib isugu noqo, war Ilaahay ka baq, war dib isugu noqo. Waxba ku oran kar mayne. Ha dadkaan soo qabtaa miya? Dadku inay soo wacaan maaha miya? Beleda xariif kumay. Ha hey, qof dadkaan wacaynaa oo dadka beleda wareedhaday. War dad badanaa i wacay. War bahalka xariif kuma ihi, bahalka waa iska isticmaalaa. War bahalka xariif kuma ihi, war bahalka xariif kuma ihi. Dad badanaa i wacaya maanta dhanba, waa la i wacayaaba. Xariif kuma ihi, bahalka waa iska isticmaalaa mogtay. Ha haddaa fahmay, hadda luuq baas buu iga galay, taleefonka igu cusub ya. Ilaah waadan beerka beerin. Qof walba ha soo hadlo fekerkiisa. Hahey, waa gogoosanaynaa. Hahey, hala soo hadlo, hala soo hadlo, hana lasii share gareeyo. Qofkii share gareeyaan ka qabanaynaa. Qof aan maqaaxida waxba ku darsan oo share ogolayn muxuu nagula sheerayaa? Ha waa share-tu wax isku darsus wey, wax kala gadasho. Caawa habeen la seexda maaha, habeen Sabtiya weeye, waa habeen maanta ya habeen la seexan karo maaha. Dadkii waa waceynaa, mana qabanaya miya?
Adeerayaal, waa ku daalnayba maa qabataan waxa maxaa. Halo, dadkiiba naga kala yaacay. Mid baa ku soo wacaya, waa kuu bisgaraynayaa, bilaaya ku dhacday. Maxaa naga soo wacay? Maxaa naga soo ahay? Dadkii waa iga kala yaacay yakhi, maba iska daaya. Halo, halo, waryaa Ilaahay yaqaan, Ilaahay waaba nagu dimiyey. Ha, waan wadanaynaa, waa iska wadanaynaa, waa iska wadanaynaa. Waryaan wacaa keela iyo wac aniga. Waryaa Ilaahay yaqaana, dad badanaa isoo wacaya, dadkii mana qabanayaan. Maxaa ka dhacay ilaahay? Bal sug hadda, soo qabo wada balaayaana heshay. Racaaw bahalka ku wareeray, balaayaa ku soo wacaysa. Yaa isuga, isuga, waa ya waa ku wareerayba, waaba ku wareeray. Bal sug hadda kan inuu qabto. Dadkii waa iga kala yaacay, shiidaan ku yaal.
Alo, Shiine.
Ha ha, war soo dhowow, soo dhowow.
Shiine. Shiine.
War Ducaysan.
War. War, war, war.
Fiican, soo
Ii war, ayo xaaladda ka war.
War waa fiicannahay, maxaa haysaa?
Maasha Allah, khayr, alxamdulilah, mahadis wey. Ninkii Jawaari baa ka.
Jawaari, bal soo dhowow, barnaamijka waa la socotaan u malaynaya. Bal Jawaari wax ka dhe, maxaa kula dardaarmaysaa oo maxaa usoo jeedinaysaa?
Niyo anigu waxa horta soo jeeda horta ani niyo bahalka mooshinka la dhaho, anigu ahaan in Soomaaliya dib dadka loogu celiyo ama ra-iisul wasaaraha mid ka dhana ha ahaado ama Jawaari, midna anuma taageersaniyo oo dhexdhexaad baa ka arrinkaa. Odagana oday weyn weeye, oday weyna waxa weeye awowgeen oo kalaa. Odagaas in dhibka laga daayo baanu soo jeedin lahaa, laiska sii daayo, wax yar baa u haray. Haddii sanad kasta oo ra-iisul wasaare la cayriyo ama gudoomiye baarlamaan la cayriyo, maxaa soo kordhaya? Gadaal baa loo socdaa, gadaal. Soomaaliya, Kenya hal nin baa gudoomiye baarlamaan ah 10 sano ama 5 sano, 6 sano ah, laakiin Soomaaliya halkii sano haddii gudoomiye baarlamaan la cayriyo ama ra-iisul wasaare la cayriyo ama madaxweyne la cayriyo, annaga gadaal ba u soconaa, horumari mayno, weligeed meeshiista taagnaanaynaa. Soo ma ogid? Adiga ba taariikhda Soomaaliya fiiri, taariikhda Soomaaliya maxaana xaggana dhigay? Waa maalin walba saddex Xasan Sheekh waa aragtay, Cumar Cabdirashiid iyo Saacid iyo bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg Yuulka, saddex dhan waa saddex ra-iisul wasaare. War hadda waxaas wax macquula maaha, dadka dhibkaa laga daayo, hal iska daayo Jawaari, wax yarba waa la daayo.
War saddexda afarta ra'iisul wasaaraha soo tiriso, afartuba Jawaari ku maqan yihiin, calooshay sii jiifaan, afartuba isagaa riday.
Waa sax, waa sax.
Midda kale, hal arrinaan kuu sheega, saaxib, hadalkaaga wanaagsan anoo aan diidanaynba, waxaan kuu sheega meeshii khilaafaa yimi, ra'iisul wasaarihii iyo Jawaari waa ishayaan suu sheegay. Jawaari caawa u dambeeyey madaxweynihii buu ku galgashay, wuxuu yidhi wixii dalka ka xumaada madaxweynihii baa maaragtay ka mas-uula. Marka kalsoonidu hadday dhimato, laasim in cid tagto wey, ama Khayr ha tago ama isaga ha tago ama Farmaajo ha tago, ma wada shaqayn karaan, kalsoonidu waa dhimatay.
Waa sax, okay. Intaas haddii asaga la cayriyo oo ma kula taa kan ku xigan in la dayn doono? Waayo kan ku xigan waxa uu qasi doonaa, hadhow wixii waa kasii daraysaa. War bahashan ha la iska daayo. Anigu waa xasuusta Jawaari sheeg Saacid wuxuu diiday inuu hadlo, xataa walaa hadlo waa u diiday, nafti xaggaas u gala Saacid, waa la ogyahay. Laakiin xumaan xumaan laguma gudo, xumaan xumaan laguma gudo. Ninkaana hadduu intaa u galay, Yuulka u galay, Saacid u galay, haddana mataqaanaa waa la ogay Damuljadiid iyo asaga iyo waxa wataan waxaas oo dhan. Bahashan labadaa nin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, shaqo weyn bay hayaan, shaqo fiican. Asagana waa guddoomiye baarlaan, wax awooda oo hadda iska leeyahay meesha iska fadhiyo. Laakiin shaqada Soomaaliya oo ii sheeg sidii ay Soomaaliya ula tartami lahayd wadamada dariska lahayd, Ethiopia Kenya iskaga dhicin lahayd, in laga shaqeeyaa ku fiican intii lagu wareegi lahaa Jawaari iyo Iyo kuwa kusii xiga. Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya. Ya.
Waa fikir, waa aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Shino, Shino.
Fikir saliim.
Shino, Shino, hadda haddii asaga oo khadka si nabada oo khadka looga saari karo ha looga saaro haddii la rabo. Aniga Jawaari iyo isha Farmaajo Khayra waxa ma siiyaan, waa isku mid, ayagana waa Soomaali. Yaa la kala safan qabyaalada ha laga joojiyo dadka oo lagu kala taageerayo kuwa maanta nabad iyo nolol.
War qabiil, war aniga qabiil hadda noqoto laba saddexda marka la eego Jawaari aa xiga aniga. Miya adiga?
Si fiican waa ku aqaana, si fiican waa ku aqaanaa si fiican, laakiin mid ogow, xogaa bahasha dadka la kala safanaya Farmaajo iyo Khayre kuwa taageersan, hadhowna waxaa la kala safan doonaan Khayre iyo Farmaajo, saas oo say hadda ula kala safteen ula kala safan doonaan. Soomaaliya ha noolaato keliya, Soomaalinimada ha laga shaqeeya keliya.
Soomaaliya ha noolaato. Dad badanoo baa ku jira, waa ku salaamaya.
Aya.
Meel xun soo baxay. Farmaajo soo waca, soo waca, soo waa horta eega, hala soo waco, hala soo waco. Hal arrina inii sheegaa. Arrinta jirta waxa weeye mooshinka anigu waa kasoo horjeeda wallahi. Markii la yidhi mooshin baa dhacay, micnaha aadan uga xumaaday, laakiin maanta moshinku xal weeye. Maanta wuxuu xal u yahay dadkii ma wada shaqayn karaan. Farmaajo iyo Khayre iyo ninka la yidhahdo Jawaari haddii sidaa laysu haysto, ya kalsoonidii baa meesha ka baxday, lama wada shaqayn karo weye. Marka waa in cidi tagto, ama Farmaajo ha tago, ama Khayre ha tago, ama Jawaari ha tago, waa inuu midi tago weye. Okay, Bangax oo Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga baan la hadlaynaa. Waa siyaasi, waa nin dowladda Soomaaliya xil ka haya. Bangax wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Bangax baan la hadlaynaa, Bangax oo Muqdisho jooga. Xaaladdii ugu dambeysay Bangax liiska kuma haye. Mee Bangax? Bangax, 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 Bangax nin Muqdisho jooga weeye. Kolley war baa ku dhan, wuu inoo warrami lahaa. War Bangax, ha, okay, ha, Bangax aawi? Abti. Bangax aaway? Bangaxoo isoo wac. Wilaayada anigu taleefonkii waxbaa ka siiya, haddaan qofku isoo wicin ma arki karaa. Qof isoo waca maaha ee qof kale taleefonkayga waxaa. Waraa dadku waa kaaniyo, dadka kaamirada haystaa, dad kaamira haystaa waa dadkaa weeye, dadkaa weeye. Dad oo mobilada qaar buu soo qabanaya mobilkayga. Hay.
Asalaamu calaykum.
Meel mugdi aad joogtaa ama korontada kaa tagtay?
Arbow, korontada iga tagtay, aa ii warratee tahay.
Waa dee inaan wejigaaga aragnay ku fiicnaan lahayd oo waxa weeye haddaa hadalla dhataqa ka tagto dib kuu soo raacno, weji oo hadalka ciddii geystay inaan helno waa fiicnaan lahayd. Soo dhawow, mooshinkaas sidee u aragtaa? Xaaladda maxaa kala socotaa? Barnaamijka kusoo dhawow.
Warri oo barnaamijka waan la socdaa niyow. Horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidan horta waxa weeye niyow, mooshin iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin, ayagii waa la isku mashquuliyey. Waxa weeye waddankiina gaalo iyo carab iyo cajab iyo madow iyo cid walba waa noo tashato, waana boobaysaa, ma garat?
Si fiican.
Marka anigu waxaan ku talin lahaa nimayow inaan iska dayno, ma garanaysaa, ninkii maanta qori qaadan kara inuu qori qaato oo maanta Beled Xaawo difaaco. Inaan Facebook iyo, ma garanaysaa, meelaha ka nacnaclayno aad baa looga fiican yahay, ma garat?
Si fiican. Nin Muqdisho ku jira baa hadda isoo wacay, waa inoo wareysanaya, markaasaan kugu soo celinaya adoo raalli ah. Hadalkaaga ma diidin micnaha, ya yar baa inoo wareysanaya Muqdisho jooga.
Haye.
Daqiiqad
Haye.
Ay, nin Muqdisho jooga Muqdisho nin jooga inoo warramaya, Muqdisho nin jooga.
Haa, Muqdisho nin jooga. Bangax, qabo qabo, taleefonku kaa jabiyey. War Bangax, waa kuu ceenaa. Maxaa halo Bangax, nin Muqdisho jooga weeye, waa inoo wareysan lahaa. Waa weliba nin wargal ah weye, nin wargal ah oo warka seeta inoo siin lahaa weye. Ubucdii buu fadhiyaa, xildhibaanaduna waa ka agdhow yahay. Bangax adeer, waa kuu ceenaa, taleefonka ka jawaab. Ar naga taati. War Bangax, xumaa taleefonka qabato. Eega horta Soomaaliya mid yaan laga tegin. Moshinku wax fiican maaha. Waa kan halkaa ina dhigay, waa kan, waa kan. Ha, ninka Muqdisho jooga khad ma haysto, khad ma haysto. Ninka Muqdisho jooga khad ma haysto. Eega, moshinku waa kan halkaa ina dhigay weeye. Moshinku waa kan halkaa ina dhigay. Wax la taageeri karo ma aha. Yuusuf Guul, Yuusuf Guul soo qabto. Yuusuf Guul maalin dhowto waa dhintay bay dheheen, balaayo ina ku dhacday. Ardadku xumaan jecela wadnaha nin qof nool oo la leeyahay waa dhintay. Soomaali mooshin wax fiican maaha, waa wax xun weeye, wax maaragtay wanaagsan maaha. Laakiin de mar haddii isqabqabsiimaado horta mooshinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal Yuusuf Guul, soo dhowow.
Aad baan kuu salaamaya walaalkay Shiine, aqoon-yahan Shiine, madaxweynaha mustaqbalka. Aad baan kaaga ku salaamaya saaxiibadii akhyaarta ku jirta lifekaba dhammaantiin aad baa ina salaamay. Warniyo maalin dhoweed mid nacas baa ay dilaynayo anuu nool ba adduunkii dhaafiyey, ma fahanta?
Haa, waa arkay inuu geeridaada la qorayo oo lagu tacsiinayo. Aad baan aniga kula soo hadlay, waa ka naxayo. Marka war beenay noqotay. Soomaalidu hadda waxa ku batay dad oo aan fiicnayn oo wax kasta iska qoraya. See u aragtaa mooshinka iyo berri baarlamaankii oo isu huburursanayo, gacanta isula tegayo oo ambalaasyo badan la diyaariyey sida hadda la sheegayo, xaaladdu adag iyo arrimaha maxaa ka oran lahay? Maxaase ka war haysaa?
Niyow, arrinta mooshinka oo laga keenay mudane Jawaari aad baan usoo dhaweynaya niyohow. Mudane Jawaari waa nin odaya oo cuslaaday oo da ah. Marka waxaan leenahay niyow, nimanka dhallinyarada ah saaxiib oo firfircoon oo waddanka maaragtay wax u qabanaya. Waxaan leenahay janis dhallinyarada, waqtigii dhallinyarada weeye, waqtigii odayaasha waa laga soo gudbay.
Dadkaas
Marka waxaan leenahay oday iska naso, kafeegaaga iska cab, wiilasha gadaashooda fadhiiso, wixii talo iyo tusaale ah ku darso, naso baan leenahay, naso oday, waa daashay, waqtigaagi lama jooge.
Nacam. Sax.
Marka intaasaan leenahay. Mooshinkan soo noqnoqonayana niyow horta aad baa looga fiican yahay, laakiin wixii dalka loogu danaynayo oo horey loogu wadaayo waa taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa saaxiib, aad baan usoo dhaweynaya.
Afkaaga caan lagu qabay dadkii la arki jiray waddanka, sax weeye.
Marka sidaasaan leenahay saaxiib. Arrintaa niyahow Beled Xaawo ayaa maakan soo cusboonaatayna waxaan leenahay niyow Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali ya.
Beled Beled Xaawo hadda arrinteedii waa degtay, xadkii waa la joojiyey. Jawaari ah waxaa fidmadaa wada oo raba inuu kaga baxo. Beled Xaawaan ka hadlayaa. Beled Xaawo, Beled Xaawo 5 sanaa 6 sanaa joogtay, maalin walba ciidamada Kenya adoo joogay soo galeen. Muu ka hadlay ciidamada Kenya? Jawaari oo madaxweynaha soo galeen oo Jubbaland qabsadeen. Marka magaaladu ka yimi Kenya, magaalada laga soo doorto ma tago.
Warniyo
Waxa haysta Ethiopiana haysta, waxa isagaa dad ku maawelinaya. Kenya cadowgeena waaye, Ethiopia waa cadowgeena, waa inaa iska celino, inaa waxa weeye cudud u samaysanay u baahan yihin. Sax weeye.
May Soomaaliya iyo Soomaaliya inay danteeda garato waa muhiim. Soomaaliya fara badan baa ku jira, cadow badan bay leedahay. Nimanka hadda ra'iisul wasaarahaas iyo maaragtay madaxweynahaas, anigu waxaan isleeyahay intii madax soo martay niman ka firfircoon oo ka shaqo badan Soomaaliya heli maysay. Dowladda hala taageero, halana la shaqeeyaan leenahay, waddanka iyadaa badbaadinaysa.
Ha ninkaa weyne hadduu dowladda kacaanka la jaan qaadi waaye, ha iska haro ya, ha iska
May odaga waa u ducaynayna, ducaan ku faraynaa, waa leenahay inuu iska naso odagu. Hadda iyaamaa kan mataqaana inuu horta meesha ka tegayo waa ogyahay oo de social media uu kusoo waashayo. 40kii daqiiqaba wuxuu qabanayaa, 40kii daqiiqaba video iska soo duubaya, wuxuu leeyahay waa kaasay saasaan lay galayo kan xaggay ka dhacday iyo.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, rag badanaa ku jira, waa ku salaamaya, kuu soo
Aad baan kaaga qaaday, haye saaxiib, khayaarta.
Horta waagii waxaa la oran jiray hebel kacaanku ka dheereeyey ama kacaanku ka gaabiyey. Haddaa kacaanka ka dheeraysana huh Waa ku qaadan jirtay, haddaa ka gaabisay waa ku qaadan jirtay. Waxaa la rabaa qofku nidaamka uu markaa ka tirsan yahay inuu la socon karo ya oo hadba dhinacii loo guuro u guuri karo. Jawaari marka nin weyn weeye, marna waa harayaa, marna waa qadin, marna waa meel dambuu ku jiraa, marna waa qadin. Ilaalintiisaaba waxa weeye hawl ah. Nin la oran jiray, waxaa la oran jiray, nin la oran jiray, ninkii magaciisa muxuu ahaa? Magac baas buu lahaa, waa la aqaanibay. Muxuu ahaa ninkii? Nin baa yaa warkaydu ku daalina, dowladdii kacaanka buu waaxda hanuuninta iyo buu qaabilsanaa. Aduu guddoomiyaa meel baa guddoomiye looga dhigay. Ninkii nin dadaal badan buu ahaa. Raadiyo Muqdisho buu ka dhammaan waayey, idaacadda mikrofoonka afka haysta. Subaxii bahalkii kacaankii buu cabbay. Siyaa baraa waxaa la yiri wuxuu xiraa, wuxuu shidaa Gaashaan baa la oran jiray ninka, waa ilaa Gaashaan, nin Dhubaanta ah waa Gaashaana la oran jiray, Gaashaana la oran jiray. Wuu joogaa weli, waa kacaamaysan yahay, waa arkay isagoo da'a weliba oo weli ordaya. Marka Siyaa baraa waxaa la yiri raadiyo Muqdisho shidaa, mise waxaa ka hadlaya Gaashaan baa subaxii ka hadlaya, galabtii buu shidaa, mise Gaashaan baa ka hadlaya oo dowladda ammaanaya. Xilku ka qaaday, buf, warqadu casri qori jiro u qoray, iska takbiir. Gaashaan baa yaabay, ummaddii baa yaabtay, war ninkaas daacad buu ahaa, war Siyaad Barre muxuu ku galay, war ninkaas waa ordi jiray. Waa u yimi, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, maxaa xilka iga qaaday? Anu waa dadaalayay." Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, adiga waa fiicnayd, waa fiican tahay, ma xumid, laakiin kacaankaa ka dheeraystay, saasaa xilka laga qaaday." Marka waxaa la rabaa qofku nidaamka ku jiro inaanu ka dheereen, inaanu ka harin. Jawaari ciladiisu waxa weeye nimankaa dhalinyarada ah ishaa Soomaaliya usoo baxday lama jaan qaadi karo, ha iska haro. Marka lama jaan qaadi karo, dowladda waa ku dheeraan, ha iska haro. Haddii ay kala cawdeen oo aysan kala shaqayn, aysan wada shaqayn karin, oo Jawaari iyo Farmaajo iyo Khayre ay wada shaqayn waayeenna, waa in midib baxo. Haddii saddexda ay midib baxaya, kee fudud? Khayre iyo Farmaajo way wada socdaan, ma kala caban, laakiin Jawaari labadiiba waa ka cawday. Wadariya waa xilyamaa waa eega. Marka Farmaajo, Khayre, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, Jawaari dartii ma u dilnaa oo iyaga ma u erinaa? De uma erini karno labadii ninba. Isagu labadiiba waa ka cabanaya, iyaguna ma kala cabanayaan, isaga unbaa laga cabanaya. Marka waxay ku qurux badan tahay Jawaari inuu iska tago. Ahey, waa soo qabanaynaa, dadkaan soo qabanaynaa, dadkaan soo qabanaynaa. Ahey, gabar baan hadda wacay. Gabadha codkooda aadaa loo jecel yahay dadku, waxaba daawashada sii sheergareeya, sii sheergareeya adeerayaal, sii sheergareeya. Waa wacay, maba qabanaysa.
Asalaamu calaykum mudana Shiine, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib, ii waran.
Liban saaxiib, soo dhowow, soo dhowow. See tahay xaaladda, ka war?
Alxamdulilah, aad baan u fiicnaa. Halkaan Minneapolis, Minnesotaan joognaa. Aad baan horta kugu mahad celinayaa shucuurta aad muujinaysid iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aad la wadaagaysid iyo waxa la yidhahdaa mataqaanaa mooshinkan iyo arrimahan socota. Laakiinse dad badan baa ku sugaya. Wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo Khayre iyo Farmaajo iyo Jawaari iyo baarlamaankaba.
Haye.
Tan ugu horreysa, Jawaari horta ninka la yidhaahdo waa nin dowladihii hore Soomaaliya, kuwii dambe, waxaasuu dhan ku soo dhex jiray weeye.
Sax.
Waa nin khaa'in ah, waa nin aan la aamini karin, waa nin waxa la Soomaali kala reebay, waa nin intaas raadinaya in uu Soomaali saa waxa la yidhaha mataqaanaa dibindaabiyo iyo mataqaanaa laaluush iyo bahalka ugu wado.
Sax.
Tan kale, Farmaajo iyo Khayre tareenka ay saaran yihiin nin qabsan kara ama dhinac ku dhegi kara ama la socon kara horta Jawaari ma aha.
Sax.
Qolada marka taageeraysa hadda waxa la yidhaahdo mataqaanaa Jawaari oo baarlamaanka ah waa qoladii waxa la yidhahdo mataqaanaa Khayre uu ilkaha ka siibay.
Sax.
Khayre waxa la yidhaahdo, haddaan Soomaali nahay oo reality ka hadlana, Khayre qabiil ahaan horta waa nin Hawiye ah.
Waana nin dadaalaya, wax qabanaya, dhalinyaro ah, firfircoon.
Waana nin dadaalaya. Waxa la yidhaha Khayre waxa weeye gobolka Banaadir markii la yidhaahdo maanta waad ogeyd dowladihii hore soo maray, Xasan Shariif, Cabdulaahi, dad baa laga seexan waaye, lagana fariisan waaye.
Khayre dadkaasoo dhan waxaa leeyahay ilkuhu ka siibay, biinsu intuu ku qabtay ilkuha kaga siibay.
Sax.
Maanta waxay maraysaa
Waa mid waayo.
Maanta waxay maraysaa in ay yidhaahdaan haddii mudaharaad jiro, haddii waxa la yidhahdo shirar jiraan, haddii waxa la yidhahdo ay jiraan, in dowladda lasoo maro oo codsi la weydiisto bay maanta maraysaa. Khayraana keenay.
Sax.
Anugu marka waxaan ku talin lahaa odaygan Jawaari inuu iska baxo.
Mar haddaanu labadii ninba ka cawday oo madaxweynihii u dambeeyey caawa ka cawday oo la shaqayn karin oo la jaan qaadi karin.
Lama jaan qaadi karo, lamana socon karo. Waxa weeye labadaa nin Soomaali inay soo celiyaan bay rabaan.
Danish.
Dhallinyaradii yaryar oo dhan waxa la yidhahdo waa taageersan yihiin. Soomaalidii oo dhan waxa la yidhahdo hoob waxa la yidhahdo mataqaanaa bay kulligood ku wada jiraan oo waxay leeyihiin dowlad baa noo soo noqotay maanta. Marka odayga kan waxa la yidhahdo mataqaanaa duqoobay dee time waxa la yidhahdo tusbix intuu qaato guri inuu masaajidkiisa ama gurigiisa ama islaantiisa kala fariisto maraya heer maanta uu la jaan qaadi kara ama maraya ma aha.
Sax. Sax.
Anu marka waxaan leeyahay Jawaari sida ugu dhaqsaha badan ha loo tuuraan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, dadka kalean soo qabanaynaa.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa meel walbo ay joogaanba dowladdaas barakaysan oo Khayre iyo Farmaajo ay hawaajinayaan, walaalayaalow raaca oo ku daba fayla oo niyad iyo lacag iyo af iyo waxa haysaanba ku taageera.
Aad Aad baa u mahadsan tahay Liban, aad iyo aad.
Adiguna waa mahadsan tahay mas-uul, aad baan kuu salaamaya, taageeradaadana waa ahay shaqada fiican.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan idinka ilaaway hadda dad kalaan soo qabanay, waxaan idinka ilaaway Farmaajo 10 jeer uu dhoofay, Khayre 10 jeer uu dhoofay. Dad Soomaaliyeed oo baahan bay waxu dooneen, waddankaa burbursan bay waxu doobeen. Jawaari wuxuu rabaa inuu Muqdisho fadhiyo oo shilinkii Carab laga soo baryo ama caddaan laga keeno inuu Muqdisho ka cunuu rabaa. War Ilaahay baan ku dhahshay, ma cadaalad ba? Nimaan diyaaradda qafuuli karayn oo waxa weeye meelna wax ka soo gargaraacay oo shilinkii lasoo garaaco ama albaab Carabeed hala garaaco oo ha laga keeno ama mid caddaan ha laga soo baryo raba inuu Muqdisho ku cuno. Xaashaa lilaahi. Gartu laba qof kama wada qusliso, garta si saxa u naqa. Khayr Jawaari halkaasuu rabaa inuu ku budliyo oo maalin kasta shilinkii lasoo helo uu mooshin ku cuno iyo bahalkii. Ninkaasi nin waxa weeye nin ahbala weeye, nin weyn weeye. Annagu waa ka xishoonaynaa, waa ka xishoonaynaa ninkaa, nin oday weeye, hadal looga tegi mayo, hadalkayga waa hagaajisanaynaa, laakiin siduu wax ku wado ya ahay. Ninkii Muqdisho joogaan soo qabanaynaa. Nin bagax Muqdishoa joogtaa, khadkaaga xun waa see wey, matooriga seegtaa, taleefonku waa kuu soo gelmiyey. Jawaari Muqdisho rabaa shilinka loo soo ururiyey dadkaa tabaalaysanoo abaaruhu hayaan uu rabaa inuu Muqdisho ku cuno. Hal maalin ma dhoofin, shilin ma doonin, ma keenin. War Ilaahay ka baqa, waa cadaaladda eega. Nina wuxuu rabaa inuu guri walba garaaco, maalin walba safar yahay, maalin walba boorso faaruqa intuu sii qaado iyadoo buuxo soo celiyo. Nina bankiga inaan lagu shiminay gurigiisa la dhigo, halkaa ku dubto, xoogaagaba ku cuni rabaa. Farmaajo Khayre kaya waxaan wadaa Jawaari waxaa lagaa yeeli miyo. Intaa cuni karta cunta, intaana dhici karta na dhacda. Ilaahay ka baqa, nooga dig kursiga. Saasaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Halkaa dadka ka hadlay waa arkaysa, qofkii ku taageera, qof ku taageera kuma jiro. Ya dadka halkaa ka hadlay qof ku taageera kuma jiro, qof walba waa kaa cabanaya. Halkaa intii ka hadashay kii ugu roonaa waa kii yidhi war anu mooshinkaan kasoo horjeeda, mooshinka anigu waa kasoo horjeeda, waa ka naxay. Ciidan kanuu leeyahay waa la dul dhigayna waa boolis weeye, booliska Soomaaliyeed baa la geeyey in adeerkiisa u badan ya. War heedhe bangax waa kuwa cina, waa kuwa cina, waa kuwa cina, waa kuwa cina. Dadkiina waa ka ciriirisay, suuqa waa ka xirtay, ya mana qabanaysid bahalka adeerow. Annana war baan kugu tuhmaynaa, Muqdishoa joogtaa. Marka dadka inuu jaah wareeriyo buu ula joogaa ninka la yidhahdo Jawaari. Magaalada guurayso lasoo sheegayo xataa isagaa sheegay baa la yidhi Jawaari ka timi. Magaalo guuraysaa ma jirto, Jawaari ka timi sida la sheegayo. Qofkii ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaynaa, qofkii sheergareeyuuna noqonaya. Qofkii sheergareeya waa lagu soo khatimaya, kaasaa lasoo wacayaa, halasii sheergareeyo. Qofkii ugu dambeeyey farma Khayre waxaan leenahay wixii halkaa ka dhacay bixi mas-uuliyaddeeda adaa leh, mas-uuliyadda laba ma noqoto, adigaa leh. Wixii Soomaali ka xumaada adigaa ka mas-uul.
Adaa Soomaaliya kaa dhigay mooshin inaa maanta adoo 6 sano xilka hayay yaa aad tiraahda ka degi miyo oo Jawaari oo ku dagaalanto waddadii Siyaad Barre. Haddii cid ku socota adaa ku socdo. Siyaad Barre maanta haddii xilka ka degi lahaa, Soomaaliya waxaa ka xumaaday dowladdeeda haysan lahayd. Adaa raba inaad ku dagaalanto kursigii aan shalay nabadda iyo baryoodku adoo baryootamaya oo cod doonaya aan ku saarnay oo kugu codaynay baa maanta waxaa rabtaa inaad dhiig u daadisid. War miyaada caqligaaga dhammayn? Kursigaa maanta doonaysa inaad ku dagaalantid dhiig u daadisid. War waxaa la aqbali karo maaha. Macalaa shitaan ku yaal, iskaga tag meesha, iskaga tag adeer meesha. Ninkaan Muqdisho joogaan wici lahaa waa ninkaasna waa weynay sukada waa markaas waa markii ugu dambaysaa tijaabinaya. Marka Jawaare waxaan ku leenahay Ilaahay ka baq, waxa weye aadmigiisa ka xusho, dadka masaakiinta aad dibindabyada ku wado ka daa, ka daa baan ku leenahay. Ha hay, waa ku soo wacay walaal, waa ku soo wacay, ma aqaan ma qabanaysid, waa ku soo wacay. Dadki waa naga yaaceen dee, haa, dadki waa naga yaacay, dadki wax nooga yaaceen. War waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Ilaahay baa ilaahay 300 qof kuma roodi karay. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.